Asalaamu calaykum. Ma aaminsan tahay in hal xeer uu burburin karo qaran dhan? Ma og tahay in si toosa loo toogtay 10 sheikh oo Soomaaliyeed sababtoo ah waxay difaaceen diintooda? Waa sheekada ugu murugada badan ee taariikhda casriga ee Soomaaliya. Waa sheekada dilkii culimmadii 1975kii oo ah dhacdo aan la ilaawi karin, taasoo muujinaysa xuduudda u dhexaysa awoodda siyaasadeed iyo diinta. Fiidiyowgan waxaa kugu sheekayn doonaa sida ay wax walbo dhaceen. Waxa ay ahayd sababta iyo saameyntii uu go'aankaasi ku yeeshay dadka iyo dalka. Bal qiyaas 10 sheikh oo Soomaaliyeed oo ah culimmada ugu caansan ee xilligaas. 10kaas sheikh oo dil toogasho lagu xukumay. Sanadkii 1975kii Soomaaliya waxaa ku jirtay dowlad militari oo uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taas oo ku tallaabsatay isbeddello ballaaran oo dhinaca siyaasadda iyo bulshada ah. Dowladdu waxay u aragtay in la casriyeeyo nidaamka bulshada, gaar ahaan qoyska iyo dhaxalka, iyadoo la soo saaray xeerka qoyska. Xeerkan waxaa loogu talagalay in lagu simo dhaxalka ragga iyo dumarka, iyo in la waafajiyo qaar ka mid ah mabaadi'da casriga ah ee sinnaanta bulshada. Si kastaba ha ahaatee, qodobkan wuxuu si weyn uga hor yimid dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamka. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa mid ka mid ah tiirarka bulshada, halka shareecaduna ay si cad u qeexday in wiilku dhaxal labalaab ka helo gabadha. Sidaas darteed, bulshada diinta si dhow u bartay ayaa aragtay in xeerku cusub uu yahay wax ka hor imaanaya amarada Ilaah. Markii uu xeerkan soo baxay, culimmadii Soomaaliyeed ayaa si degdega uga hor yimid. Hormuudkoodu wuxuu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo ku caan ahaa magaciisa Axmed Dheere, islamarkaana lagu yaqaanay geesinimadiisa diimeed. Culimmadu waxay si cad u sheegtay in xeerkan jebinayo Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana uu khatar gelinayo qiyamka diinta iyo dhaqanka bulshada. Waxay u arkeen in dowladda ay si bareera u jebinayso amarada Eebe, taasoo aanay marnaba aqbali karin. Culimmadu waxay go'aansadeen inay arrintan kaga hadlaan fagaare. Waxay khudbado ka jeediyeen masaajidda Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, iyagoo shacabka uga digay inay qaataan xeerkan cusub. Culimmadu waxay ku adkaysteen in xeerku yahay mid ka hor imaanaya diinta, waxayna shacabka uga baaqeen inay u istaagaan difaaca diinta iyo sharafta bulshada. Dad badan ayaa taageeray culimmada, taasoo xoojisay saameyntooda bulshada. Dowladdii Siyaad Barre oo aan u dulqaadan karin mucaarad toos ah ayaa falka culimmada u aragtay kacdoon siyaasadeed. Dowladdu waxay u arkaysay culimmada inay caqabad ku yihiin qorshaheeda dib u habeynta bulshada ee ay ugu magac dareen horumar. Sidaas darteed, dowladda ayaa amar ku bixisay in culimmada la soo xiro si loo joojiyo codkooda iyo saameyntooda bulshada. Intii u dhexaysay 16kii iyo 17kii Janaayo 1975kii, in ka badan 30 culimo ayaa la soo xiray, balse 10 ka mid ah culimmada ugu caansan ayaa la horgeeyey maxkamad militari oo aan cadaalad ahayn. Maxkamaddu waxay ku eedeysay culimmada in ay amniga qaranka khatar gelisay, in ay bulshada kicisay oo kacdoon abuurtay. Shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen in xukuumaddu cafin doonto culimmada, maadaama ay yihiin dad caan ah oo qadiyadooda lagu qadariyo. Laakiin dowladdu go'aan adag ayay gaartay, iyadoo u aragtay falka culimmada mid khatar gelinaya qorshaheeda siyaasadeed. 23kii Janaay 1975kii, maxkamaddii militariga ahayd waxay ku xukuntay 10kii culimo dil toogasho ah. 3 maalmood kadib, 26kii Janaay Sannaddii 1975-kii, xukunka ayaa si degdega loo fuliyey goob fagaare ah oo ku taalla Muqdisho. Goobtaas ayaa loogu talagalay in shacabka loogu muujiyo awoodda dowladda iyo in laga hortago mucaaradnimada mustaqbalka, iyadoo 10-kii culimo bartaas lagu toogtay. 10-kii culimo ee la toogtay waxay kala ahaayeen Sheekh Axmed Iimaan, Sheekh Xasan Ciise Jilibey, Sheekh Maxamed Siyaad Xirsi, Sheekh Cali Jaamac Xirsi, Sheekh Cali Xasan Warsame, Sheekh Yaasiin Cali Cawil, Sheekh Aadan Cali Xirsi, Sheekh Suleymaan Jaamac Maxamed iyo Sheekh Muuse Yuusuf oo dhammaantooda la toogtay. Dilka culimada wuxuu sababay saameyn weyn oo siyaasadeed, bulsho iyo diimeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo kalsooni daro ka qabay dowladdii Siyaad Barre. Waxay sidoo kale dhacdadan ka dhalatay nacayb siyaasadeed iyo mid diimeed oo baahsan. Dhacdadan ayaa loo arkaa mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee horseeday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadihii xigay. Dhacdadan ayaa sidoo kale xusuusay muhiimadda culimada ay u leeyihiin difaaca diinta iyo dhaqanka bulshada, iyo sida awoodda siyaasadeed ee xooggan u saameyn karto nolosha dadka iyo horumarka bulshada. Taariikhdu waxay muujisay in xaqiiqada iyo geesinimada culimada ay ka reebtay raad aan la ilaawi karin, kaasoo weli cashar u ah jiilka cusub. Dilkii culimmadu wuxuu ahaa dhacdo xanuun badan oo saamaysay dhammaan nolosha bulshada. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno, tana kulan dambo xiise leh. Ciao ciao.